Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada koorskeennii aan ku qaadanayn mobile graphic design, gaar ahaan applicationka PixelLab. Saaxiibayaal, casharkan waa casharkeenii shanaad, waxaana si khaasa diiradda ugu saari doonaa shapeska. Saaxiibayaal, shapesku waa sawirada kala duwan sida rectangle-ka, triangle-ka, polygon-ka iyo waxyaabahaas weeyaan. Marka saaxiibayaal, si aad design-kaaga ama naqshadaada shape ugu soo dirtid, waxaad uga soo dari kartaa laba meelood. Meesha koowaad horey baan usoo qaadanay oo waa halkaas calaamada wadarta ah inaad ku dhufatid. Aad calaamadda ku dhufatid, kadibna aad ka dooratid shapes. Qaybtan shapes aad ku dhufatid. Horeyna aan usoo sharaxnay baan filayaa, waxyaabahan dhan horey baan usoo qaadanay. Waa halkaas inaad kaga soo dirtid meesha koowaad. Saaxiibayaal, meesha labaad waxa weeye inaad uga soo dirtid halkaan. Inaad uga soo dirtid halkaan ama aad uga soo dirtid toolkan. Toolkan, saaxiibayaal, waa toolka ugu muhiimsan marka la joogo shapeska, oo shapeska lagu maamulo, wax looga bedelo waa toolkan. Toolkan, saaxiibayaal, markaad ku dhufatid, saas u dulgeysid, waxaad ka dooran doontaa halkaas ay ku qoran tahay shapes. Shapes ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa noo soo baxaya isla boxkii oo kale, isla meesha hadda aan joogno oo kale noo soo baxaysa. Marka saaxiibayaal, labadaas meelood ayaad uga soo dari kadhaa designkaaga shape noocaad rabtid uga soo dari kadhaa. Haddii aad noocan, midkaan waa midka defaultiga, nooc hadaad noocyo kale rabtid, triangle-kan hadaad u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan halkaan ayaad uga soo darsan kadhaa. Waxaan rajeynaya inaan horey usoo sharaxnay oo casharadii hore oo bilowga ahaa aan kusoo qaadanay baan rajeynayaa. Insha Allah, haddii ay jiraan dad nagu cusub oo ay jiraan asxaab nagu cusubna, waxaan u sheegi lahaa inay ku laabtaan si ay noola socdaan, si fiican noola jaan qaadaan. Saaxiibayaal, markuu shape-ka markuu sidaan kugu soo baxo oo aad sidaan shape-ka markuu kugu soo baxo, si aad arki kartaan, shape-ka wuxuu leeyahay meelahan hadda halkaan oo kale, qaybtaan oo kale iyo labadan qaybood oo yaryarka ayuu kala leeyahay. Qaybahan waxay kala qabtaan, saaxiibayaal. Qaybtan waxaa loogu talagalay in rotate looga sameeyo ama lagu wareejiyo shape-ka. Haddaan hadda qabto saas, gacanteydan saa ula wareejinaya, saasaan u wareejin karaa saas. Shape-ka inaan sidaas dhinacaan rabo aan u wareejiyo bay iga anfacaysaa. Qaybtan, saaxiibayaal, halkaan meeshan ayadana waxay ka anfacaysaa inaad shape-ka size-kiisa weyneysid, marna yareysid, marna aad weyneysid, adigu markaas sidii aad rabtid. Okay, taas inaan isla fahanaa filaya. Labadan meelood yaryarka ah, saaxiibayaal, waxaa loogu talagalay in shape-ka aad ku jiidid, haddii aad dhankaan u dheereynaysid, haddii aad rabtid dhankaan u dheereysid ama haddii aad rabtid dhankaan u dheereysid. Labadan dhan unbaad u jiidi kartaa. Haddii aad tiraahdo dhankaan hadda, dhankaan haddii aad tiraahdo u jiidid, isaga dhan baa kula dhaqaaqaya, uma jiidi kartid. Marka labadan gees unbaa u jiidi kartaa. Haddaad line u baahan tahay oo kale, dhankaan baad yareynaysaa, saas u yareynaysaa. Ka hadda line caadiya hadda noo soo baxay oo saas ah oo noo soo baxay. Okay, markaad shape-ka saan oo kale markaad usoo gashid oo uuna kuu select garaysan yahay, inuu kuu select garaysan waxaad ku garanaysaa waxa kuu soo baxaya koonahan, dhibcahaas ayaa kuu soo baxay inuu ku select garaysan waxaad ku garanaysaa. Marka inay dhibcahaas kuu soo baxsan yihiin maahan, horta qaybtan kuma soo baxayso oo hadda waad arkaysaa inay isku xiran yihiin. Markaan halkaan ku dhufto, meeshaan aan ku dhufto, way qarsoomaysaa. Markaan shape-ka saa ugu dul dhuftana, way soo baxaysaa. Marka way isku xiran yihiin. Marka qaybahan waxaa loogu talagalay, saaxiibayaal, waxaa loogu talagalay in shape-ka wax looga bedelo oo shape-ka wax looga bedelo. Intaas waxaas oo qayb ah, waxaas oo common ah, waxaa loogu talagalay in shape-ka wax looga bedelo, lagu habeeyo, noocaas rabta looga dhigo. Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan mid mid u qaadano waxa waxay qabtaan, mid kasta aan si gooni aan diiradda u saarno oo sharaxno. Qaybtan koowaad oo halkan waxa weeye, haddii aan ku dhufano meeshan ay edit ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, waxa weeye waxa noo soo bixi doonta kowdii hore meeshan kasoo bilownaa noo soo bixi doonta. Waa kana. Marka waxaad awood u yeelanaysaa inaad bahalkiisaan oo kale aad ka dhigtid, colorkii aad ka bedeshid, aad wax ku bahalkiisid baad awood u yeelanaysaa halkaas qaybtaas. Qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waxa weeye delete. Dabcan qaybtan waxaan u malaynaya inay wax saas iigu laabnayn oo hore ayaan usoo sharaxay. Hore ayaan usoo sharaxay qaybtan, marka waqti badan hadda ma gelinayo. Marka qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waa qaybta delete-ka. Marka waxaad arki kartaa halkan iyo halkanba inay delete ku yaalaan labadooda. Marka labadooda maxay kala duwan yihiin? Labadooda waxay kala duwan yihiin, midkan haddii aad taabatid, shape-kan isla markiiba kaa delete doonaa, laakiin kan haddii aad taabatid, wuxuu ku weydiin doonaa ma hubtaa inaad deleted. Hadda haddaan kan haddii aan ku dhufano, wuxuu noo soo saarayaa sumaati "Delete the selected object", confirmation buu ku weydiinayaa, iska hubi buu ku leeyahay inaad delete ma rabtaa. Laakiin kan haddii aan taabto, isla markiiba anuu isagoon waxba i weydiin buu delete doonaa, kaa horu ka baxaya. Hadda halka ayaan ku dhufan doonaa si aan usoo celiyo shape-kii usoo celiyo.
Okay, qaybta ku xigta, saaxiibayaal, waxa weeye meeshan waa crop. Crop waxa weeye waxay ka anfacaysaa inaad shape-ka jirtid. Haddii aan saan oo kale aan ka dhigo line yar, haddii aan u baahanahay oo kale, hadda intaas oo kale, meeshan qaybtan saxda ah ayaan ku dhufan doonaa. Okay, linekaas yarkaa bay ii noqotay. Okay, qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waxa weeye copy. Shape-kan haddii aan rabo inaan koobiyeysto ama laba aan uga baahanahay asoo kale ah, asoo kale aan u baahanahay, waan ku dhufan doonaa, halkan ayaan ku dhufan doonaa copy. Okay, mid asagii oo kale la ii sameynay. Intaad rabtid baad ka samaysan kartaa. Okay saaxiibayaal, labadan qayboodna waa labadan, midkan to front iyo to back. Labadan, saaxiibayaal, waxay qabtaan inay waxay kaa caawinayaan shape-abkan aad midna hore geysid, midna gadaal geysid. Hadda haddaan colorka kala bedelo, kanoo kale hadda colorka haddaan ka bedelo si aan iskula aragno colorkiisa, haddii aan cadaan ka dhigo, dabcan hadda waa cadaan. Haddii aan dhaho to back, waxay macnaheedu tahay gadaal mari. Labadan kan iyo kan ayaa ka soo hormari doona. Marka asaga qaybtan un baan ka arki doonaa, qaybtan uu kuwaana kaga aadami doono ma arki doono. Hadda to back haddii aan dhaho, ii select garee horta marka hore, kadibna back. Okay, intaa yartaa unbaa hadda ka muuqata. Okay, haddii aan isla tan ku dhufto, horey ayuu ii imaan doonaa oo horey ayaan kusoo celin doonaa. Haddii aan tan ku dhufto, gadaal ayuu ii celin doonaa. Okay, labadaas qaybood inaan isla fahanay baan filayaa. Haddii hadda aan horey aan soo marino, saaxiibayaal, qaybtan ku xigtaan u gudbaynaa oo positionka. Positionka, saaxiibayaal, waxa weeye inaad ku durduurjisid. Okay, horta linekan dheer wuxuu kaa anfacayaa inaad macnaha haddii aad rabtid inuu bahalkan hal mar, horta qaybahan afartan qaybood afarta jiha weeye, dhankaad rabtaa u dhaqaajin. Hadda halkan aan ku dhufano, kor ayuu aadi doonaa. Okay, haddii aan halkan ku dhufano, hoos ayuu soo aadayaa. Haddii aan dhankan ku dhufano, geeskan ayuu aadi doonaa. Dhanka kalena isna geeska kale aadaya. Okay, marka saaxiibayaal, socodka uu dhaqaaqayo si aad u dheereysay halkan soo maaragtay, move by 7 pixel hadda dhaqaaji baan niri. Haddii aan ka dhaho hadda 18 pixel dhaqaaji, saaid buu dhaqaaqayaa, saaid, soo maaragtay. Haddii aan dhaho 1 pixel ama dhaqaajina, okay, lama dareemayo, wax yaar tartiib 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 ayuu u soconayaa. Okay, si marka hadda waxaan kale waxaa loo isticmaalaa inaad ku hagaajisid, ku saxday. Hadda haddaan dhaho anglekaas anglekaas waa isi saaraya, si toos aan isku saaraya, xoogaa gacanta inaan ku dhibtooda laga yaaba. Laakiin haddii aan halkan inta yareeyo, aan saas dhaho, saas dhaho, waxaa laga yaabaa inaan la keeno oo aan saaro. Marka inaan isla fahnayaan filayaa, saaxiibayaal. Wax kastana ticktaas unbaa saaraysaa si aad ugu apply gareysay. Tick baan ku dhahaynaa. Okay, qaybtan, saaxiibayaal, ay ku qoran tahay relative position ay ku qoran tahay, waxa weeye waa align, inaad mar dhankan geysid, dhankaas geysid, dhankaan geysid, dhankaan geysid ama dhexda aad geysid bay kaa shaqadeedu tahay. Haddii aan ku dhufano hadda, haddii aan ku dhufano kaas, aan ku dhufano dhankaas ayuu tegi doonaa dabcan. Okay, dhanka ayuu tegi doonaa. Kor geeya haddii aan dhaho, dhankaas oo kor ah, dhankan oo kor ah, dhankan ayuu kor ayuu tegi doonaa. Haddii aan kan ku dhufto, halkan ayuu imaan doonaa dabcan. Haddii aan kan ku dhuftana, hoos ayuu imaan doonaa. Okay, qaybtan inaan isla fahnaan filaya. Qaybta ku xigta waxa weeyaan halkan waxa weeye relative, halkan waxa weeye relative size. Relative size, saaxiib, waxa weeye, saaxiibayaal, waxa weeye kaas. Horta aan qaybahan aan iska nadiifiyo. Relative size waxa weeye waa isla sidii hadda saan ugu soo weyneynayo kale baad waxaad u weyneynaysaa cabir ahaan, waa un ka weyneynaysaa bahalkan, baa cabir ahaan u weyneynaysaa, waa ku dhufanaysaa, kadibna bahashan saasaa u dhaqaajinaysaa, wuu soo weynaanaya, saasaa u yaraanaysaa, wuu yaraanaya. Marka hore halkaanaad furanaysaa, waa furaysaa. Markaad furtid buttonkan, aad saa u furtid, baad dhaqaajinaysaa kan, saa u dhaqaajinaysaa, saa u dhaqaajinaysaa. Heightka isla way isku xiran yihiin haddeerta, maadaama wuxuu square uu yahay shapekeenu, maadaama uu square yahay, way isku xiran yihiin hadda. Wakaa haddii aan ka hadda triangle baan ka dhigay, waxaan ka dhigay rectangle baan ka dhigay. Ka qaybtan hoose unbaa ii dheeraan doonta qaybtan. Ka mar walba cabir bay midba cabir gaar uu ku soconayaa. Okay saaxiibayaal, insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa qaybahan. Qaybaha xiga insha Allah halkaanan casharkeena casharka xiga ka bilaabi doonaa, waa dhammaynaynaa. Marka saaxiibayaal, aad ay u badan yihiin, waxaana in la fahmaa muhiim ah, inaad wax badan qaadatid muhiim ah, inaad wax badan fahantid baa muhiim ah. Marka saaxiibayaal, inta casharka cashar ku xiga inta kala qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.